Sida aad ka warqabtaan, dhibaato xoog leh oo runtii aanan filanayn ayaa ka dhacday.
Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo maalinkii shalay ahaa soo gaaray magaalada Beledweyne ayaa markii ugu horeysay ka hadlay qalalaasaha ka jira magaalada, kaasi oo salka ku haya xilka qaadis lagu sameeyey Yuusuf Axmed Xagar oo kasoo horjeestay xilka qaadistaasi. Madaxweyne Waare ayaa si gaar ah uga hadlay dilka loo geystay taliyaha qaybta booliska Korneel Maxamed Macow, waxaana uu soo dhaweeyey guddi loo magacaabay inay baaraan dilkaasi.
Taliyihii qaybta booliiska Korneel Maxamed Macow. Korneel Maxamed Macow wuxuu ahay nin dhallinyaro ah, aabba ah, walaal ah, taliyo ah, mar dhow loo magacaabay inuu taliyo qayb noqdo isagoo laga dallacsiiyey jagadii oo hore u hayay. Wuxuu ahay nin niyad u haaya inuu u shaqeeyo waddankiisa, wuxuuna geeriyooday isagoo hawshaas ku dhex jira. Haddiiba nafu aysan baaqi ahaaneyn, Maxamed Macow wuxuu ku dhintay korneylka, Ilaahay naxariistii janna ha siiyo, meel bini aadan ku dhinto meeshii ugu fiicneed, isagoo hawshii oo sarkaalka u ahaa oo u dhaartay ku dhintay. Waxaa nasiib darraa, Maxamed Macow waxaa dilay ciidan dowladdu leedahay. Ciidankii dilay dhammaantood intii gacan ku dhiglayaasha ahaa oo tuhumadu ay ku jirtay waa la soo qabtay, waa xiran yihiin. Keliya waxaa dhiman cidda amartay iyo sababtay u amartay. Dowladda federaalka waxay noo xaqiijiyeen, xukuumadda iyo hoggaanka kaleba waxay noo xaqiijiyeen dhacdadaas dhacday inay ka xun yihiin, waxa meesha ka dhacayna aysan ka warqabin. Waxaana maanta madaxweynuhu magacaabay guddi heer qaran ah oo arrintaas xaqiiqadeeda hela. Haddaan nahay hoggaanka Hirshabeelle, arrintaas waa soo dhoweyneynaa. Annaguna dhankeenna waxaan magacaabi doonnaa guddi heer wasiira oo baaritaan madax bannaan iyo mid ay guddigaas la shaqaynayaan labadaba samayn doona. Waxaan ballan qaadaynaa Korneel Maxamed Macow inuu cadaalad helo, reerkiisi cadaalad helo, bahda booliisku ay cadaalad hesho, reer Hirshabelle ay cadaalad helaan. Sidaas daraaddeed dadka ehelkaa, qaraabada, asxaabta oo aada uga xumaaday geeridaas ku timid korneylka, ka bannaan baxay, ka mudaaharaaday, waxaan leenahay isdejiya. Heer qaran iyo heer dowlad goboleedba arrintaas meel fiican ayay taallaa. Biidni illaahi tacaalaana cadaaladda ayaa dadkaas meel marsii doonta. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka Beledweyne iyo dadka Hirshabeelle, dadku cabashadooda inay muujiyaan xaq bay u leeyihiin, dastuurkooda dhigaa, xuquuqda ay muwaadin ahaan u leeyihiin ayay ka mid tahay. Laakiin magaalada in la fowdeeyo oo baabuur muxuu ahay rag lacag bixiyaan oo dhagxaan lagu dejiyo oo magaalada ma taqaannaa la carqadaleeyo, xuquuqdana kuma jirto, mana yeelayno. Laakiin hadda waxaa noo muhiimsan inaan cadaaladda helno, waana heli doonnaa insha Allahu tacaala. Arrimaha aan tuhmayno oo siyaasadaysan oo aan ka dhex arkayno ma raba inaan hadda wax ka idhaahdo. Labadaas guddi oo loo magacaabay ayaa ogaa doona ujeeddada laga leeyahay dilka taliyaha, carqaladaha la abaabulayo iyo markii horeba meeshaan meesha laga soo abaabulay. Marka taas ka hor dhici maayo. Waxaan rabaa inaan dadka reer Hirshabeelle, gaar ahaan reer Beledweyne, inaan idhaahdo isdejiya, cadaaladdaad heli doontiin, marxuumku cadaaladuu heli doonaa. Dadkii cadaaladdaas shaqadeeda geli lahaane wixii federaalka ka socdana berri noo imaanayaan, wixii Hirshabeellaane waan magacawnay.
Labadaas guddiyaa arrinta ka salgaari doona, ayagaana insha Allahu tacaala runta meesha ka jirta ogaan doona. Ummadda reer Hirshabeelle, ummadda reer Hiiraan, ummadda reer Beledweyne waxaan u rajeynayaa nabad, xasilooni iyo wixii dhibaato ku ah oy wadajir isaga qabtaan biidni illaahi tacaalaa. Sida muxuu ahaay aan haddaba u sheegay, dadkii ayagoo gacanta kula jira arrintaas la soo qabtay waa xiran yihiin, xabsigay ku jiraan, waa dad la yaqaan. Falku wuxuu ka dhacay maalin cad, meel fagaara ayuu ka dhacay, wax mugdiyo kuma aysan jirin. Dadkaas siday ayagu sheeganayaan, waxay sheegayaan in la soo amray oo madax ka sarraysa ay soo amartay. Keliya waxaa ka dhiman madaxdaas ay leeyihiin waana soo amartay in la ogaado oo la xaqiijiyo, iyo sababtay u soo amreen hadday run tahay in la ogaado. Waana insha Allahu tacaala ku rajo weynahay in xal la gaari doono. Meydka Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, dadka dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo. Meydka waxaan rajaynaynaa in berri subaxdii la duugo haddii Ilaahay idmo. Arrimaha kaleeto oo cadaaladda la xiriirana guddigaasna waa sugaynaa. Annaguna hawshii meel fiican bayba noo maraysaa, sida hadda warbixinta ay igu siiyeen guddigii ka shaqaynayey, waana soo dhoweynay. Guddigaasna waa la qaybsan doonaa ummadda Soomaaliyeed iyo reer Hirshabeelle iyo reer Beledweyne iyo qoyskii marxuumku ka geeriyoodane. Sida ugu dhaqsaha badanna ayaan ula wadaagi doonaa wixii ka soo baxa baaritaankaas.
Hadalka madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa imaanaya xilli maalmihii lasoo dhaafay dibadbaxyo ballaaran ay ka dhaceen gudaha magaalada Beledweyne. Cabdiqaadir Cumar Ibraahim, CNA Somali TV, Beledweyne.